Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo casharadeen ku qaadanayna luuqadda Englishka, iyadoo casharadeen imtixaanaha ay inoo socon doonaan. Marka maanta casharadeenii, cashirkii waxaan sii maraynaa. Waxay kala soo xiriiri kartaan Hotmail iyo Gmail iyo direct number, iyadoo casharada imtixaanaha ay inoo socon doonaan. Maanta waxaan qaadanaynaa page 35, lesson 12, cashirkii ahaa New Concept English Practice and Progress. Ardaydii Soomaaliyeed oo jecleed halkaa ayay kala sii socon doonaan. Marka cashirkii 12aad baa bilaabanayo. Cashirka marka ciwaankiisa waxaa weeye "Goodbye and good lucky". Goodbye and good lucky. Our neighbor, deriskeena, Captain Charles Allison ninka la yidhaahdo, Captain Charles Allison ninka la yidhaahdo, will sail, wuxuu kasoo shiraacanayaa, from Portsmouth, Portsmouth magaalada la yidhaahdo ku shiraacanayaa. Tomorrow, beri, we shall meet him, waan la kulmi doonaa, at the harbor, weliba waxaan kula kulmaynaa dekada, harbor, dekadaan kula kulmi doonaa, early in the morning, subaxnimada hore. He will be in his small boat, wuxuu ahaan doonaa mid ku sugan doontiisa ku dhex jira, Topsail, oo Topsail la yidhahdo. Topsail marka is a famous little boat, waa doon caana. It has sailed, waxayna jar, across, ka gudubtay, the Atlantic many times, badweynta Atlantic ayay ka gudubtay, many times, marar fara badan. Captain Allison ninka la yidhaahdo, will set, wuxuu out, wuxuu amba bixi doonaa, at 8 o'clock, 8da ayuu amba bixi doonaa. So, sidaa darteed, we shall have plenty, waxaan qaadan doonaa ama waxaan heli doonaa, we shall have, waxaan heli doonaa, plenty of time, xili nagu filan. We shall see him, waanu arki doonaa, boat, doontii marka. And then, intaa kadib, we shall say, waxaan oran doonaa ama dhihi doonaa, goodbye, nabadey, to him, asiga. He will be away, wuxuu ahaan doonaa ama maqnaan doonaa, for 2 months, 2 bilood ayuu maqnaan doonaa, oo 2 bilood ayuu halkaa kusii maqnaan doonaa. Okay, good. And we are, annaga markaa, very proud, waxaan ku hanweynahay, of him, asiga. He will take part, wuxuu ka qayb geli doonaa ama ka qayb qaadan doonaa, in the important race, baratan ama tartan, race oo muhiima oo important ah, across, kaasoo la jari doono, the Atlantic, loo gudbi doono badweynta Atlantic. Marka cashiradeenii oo new conceptiga ahaa oo sidaan u aqrinayno oo u fasirayno ayaa la socon doontaan. Marka mar waliba waan aqrino passageka, waxaa xigi doono key structureka. Marka passagekii baan dib ugu soo noqonayaa. Muxuu ahaa cashirkeeni ciwaankiisii? Goodbye, nabaday, and good luck, iyo nasiib wacan. Our neighbor, waa deriskeena, Captain Charles Allison ninka la yidhaahdo, will sail, wuxuu kasoo shiraacan doonaa, from Portsmouth, magaalada Portsmouth. Tomorrow, beri, we shall meet him, waan la kulmi doonaa, at the harbor, baan kula kulmi doonaa dekada, early, subaxnimada hore, in the morning, ee subaxnimada hore ayaan la kulmi doonaa. He will be in his small boat, wuxuu ahaan doonaa mid ku dhex jira doontiisa yar, it Topsail, oo Topsail la yidhahdo. Topsail marka is a famous little boat, waa doon yaroo caana oo famous ah, but boat caana. It has sailed across, waxayna ka gudubtay, the Atlantic, badweynta Atlantic, many times, marar fara badan. Captain Allison ninka la yidhaahdo, captain, will set, wuxuu out, wuxuu amba bixi doonaa, set out waa tegid, xilliguu tegay ama amba bixidii, of at 8 o'clock, 8dii ayuu amba bixi doonaa markay saacadu tahay. So, sidaa darteed, he will shall, so, sidaa darteed, we shall have, waxaan heli doonaa annagoo dhan, plenty of time, xili naga badan. We shall say, waxaanu dhihi doonaa ama aan sheegi doonaa ama aan dhihi doonaa, say goodbye, nabaday, to him, asiga ayaanu oran doonaa. He will be away, wuxuuna maqnaan doonaa, ama he will be away, wuxuu maqnaan doonaa ama uu xaggaa jiri doonaa, for 2 months, 2 bilood. We are, anagu, very proud, waan ku hanweynahay ama hanweyni baan u qabnaa, of him, asiga. He will take part, wuxuu qeyb ka yahay, in the important race, baratan ama tartan muhiima, Across the Atlantic, taasoo lagu jari doono badweynta Atlantic. Key structure-ka muxuu noqon doonaa? I will see you tomorrow, waxaan ku arki doonaa beri. This sentence, jumladahan, tell us, waxaanu ku baranay, tell us, waxaanu ku sheegnay, about the future, future ahaan. Read, ama mustaqbalka ayay quseyn doonaa ama lagu sheegi doonaa. Read, aad oo aqrin doonaa, them, ayaga markaa, carefully, si taxadir ku dheehan yahay. Note that the word, ma noqon doonto ereyna, shall, ereyga shall la yidhaahdo, is often, badanaa, used, waxaa loo isticmaalaa, with I, I baa loo isticmaalaa, and we, ama we baa loo isticmaalaa. Marka pay close attention, adoo ka fiirsanaya, towards, ereyada, in italics, ee farta jileecda ku qoran ama farta jiifta ku qoran. I shall, waxaan soo qaadanay laba ka mid ah key structure-ka, inta kale idinka buuggiina ka aqrin doono. Marka I shall see you tomorrow, beri baan ku arki doonaa. I will see you at 3 o'clock, waxaan ku arki doonaa. I will see you, waxaan ku arki doonaa ama is arki doonaa, at 3 o'clock, saddexda markay tahay. Marka special difficultieska weliba idinkoo buuggiina kala socon doona. Read, aqri, this sentence, jumladahan, sentence, jumladahan, each, mid walba, sentence, oo jumladaha ka mid ah, contains, marka waxaa ku jira, the verb, eray be, verbka be baa ku jira. This verb, verbkaas, has different meaning, wuxuu leeyahay macno kala duwan, in each sentence, sentence walba uu ku jiro. He will be away, wuxuu ahaan doonaa awayga ama banaanka ama uu maqnaan doonaa, for 2 months, 2 bilood. Marka casharada special difficultieska idinka ayaa sii akrin doono, sii fiirin doono. Casharadeenii oo aan ku qaadanay New Concept English ayaa halkaan ku qaadanayna. Passage walba waxaan akrin doonaa key structureka, su-aalahana waa ka shaqayn doonaa casharada soo socda. Marka lesson 12 page 35 ayaan qaadanay, cashiro kale ayaa inoo soo socda. Marka casharadeenii luqadda Englishkaan ku baranaynay, marka passage walba akhrina, idinka ayaa akrin doona, ku xijin doona oo la socon doona. Marka cashirada cashiro lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, direct number oo igala soo xiriiri kartaan Hotmail iyo Gmail. Sidaa darteed akhyaarta iyo ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeedba waxay kusoo dhawaanayaan cashiradii taxanaha ahaa oo silsilada ahaa ee New Concept English. Marka sidaa darteed waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.